Shuban, luqadda Ingiliishiga shuban waxaa loo yaqaanaa diarrhea. Diarrhea waa shubanka oo qof ku dhaco. Dhawaqa saxdana waa diarrhea. Shuban luqadda Ingiliishiga waa diarrhea. Ereyga labaad, neef. Neefta qofka ku dhacayso waa cudur. Ingiliish ahaan waxaa loo yaqaanaa asthma. Neefta luqadda Ingiliishiga waa asthma. Xasaasiyad, qofka xasaasiyad markay ku dhacdo, xasaasiyad luqadda Ingiliishiga waxaa waaye allergy. Allergy ayaa loo yaqaanaa xasaasiyadda. Okay, laabjeex. Qofka habeenkii saqda dhexe markuu casheeyo oo kale, subaxii laabjeex ayuu la kulmaa, laabta ayuu ka gubanaa. Laabjeex luqadda Ingiliishiga waxaa loo yaqaanaa heartburn. Heartburn, heartburn waa laabjeex. Okay, jadeeco. Jadeecada waxay ku dhacdaa inta badan caruurta yaryar. Jadeeco waxaa loo yaqaan luqadda Ingiliishiga measles. Jadeecadu luqadda Ingiliishiga waxaa lahaa measles. Dhuun xanuun, qofka markuu baraf badan isticmaalo ama hergab markuu ku dhaco, dhuun xanuun luqadda Ingiliishiga waxaa loo yaqaanaa sore throat. Sore throat waa dhuun xanuun. Okay, fiman. Inta badan qofka markii kuleelkii oo kale fimanaa kasoo baxa korkiisa dhan, fiman shab korka dhan fiman kasoo baxa. Luqadda Ingiliishiga maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa rash. Rash waa fimanka oo wejiga korkoo dhan kasoo wada baxo. Babaasiir. Babaasiir waa cudur xun, qofkiisa ma caylo. Babaasiir luqadda Ingiliishiga waxaa loo yaqaanaa piles. Piles waa babaasiir. Marka waxaan rabaa ereygan qandho luqadda Ingiliishiga comment ka soo qor. Qandho maxaa loo yaqaanaa luqadda Ingiliishiga? Comment ka soo qor. Waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysteen 10-kan cudur luqadda Ingiliishiga. Fadlan muuqaalkan juhdi badanaa iga baxay, asxaabtaad la wadaag. Haddaana cusubtahay na soo follow garay. Inta muuqaalkan oo kale aan ku kulmeyno, waa Macalin Cambuulo idin leh waxbarasho horumar leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.